Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 12-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo faragelinta Israa'iil ay ku haysa Suuriya, taas oo korortay wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa si toosa ugu hanjabay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac. Haddaba maxay ka macno tahay faragelinta Israa'iil? Maxay khubaradu ka tiri dhismaha iyo seerooyinka Israa'iil ay ka bilowday gudaha Suuriya oo ciidankooda iminka Dimashq ay u jiraan in ka yar 50 kilomitir? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaalka Suudaan oo ciidamadu ay adkeeyeen gacan ku haynta xarumaha muhiimka ah ee magaalada istaraatiijiga ee Alfaashir, halkaasi oo maanta oo ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waxyaabo lala yaabay maantay ka dhex sameeyey goob lagu maxkamadaynayay. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ay ka wado Marinka Gaza xilli wadaxaajoodii ay ka socdaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Iiraan oo shaacisay in dhambaal uga yimid Donald Trump loo soo dhiibay dal Carbeed, kaas oo la filayo dhowaan in la soo gaarsiiyo magaalada Tehraan. Ciidamada Bakistan ayaa soo furtay ku dhowaad 200 oo qof oo ka mid ah lahaystayaashii lagu haystay tareenka ay kooxuhu ku qafaasheen koonfurta galbeed ee waddankaasi. 27 maleeshiya ayaa lagu soo warramayaa in la dilay. Ruushkuna si adag ayuu uga hadlay hindisaha xabad joojinta ee shalay ka soo baxay shirkii ay Jiddo ku yeesheen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila talantaalinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka ugu dambeeya ee caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka dalka Suudaan, halkaasi oo ciidamada Suudaan ay maanta shaaciyeen inay awoodoodii ay ballaariyeen gacan ku hayntooda goobo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur, kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidanka taageerada degdega ah ee RSF. Warbaahinta militariga Suudaan ayaa xaqiijisay in ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dhaqdhaqaaqyada halganka hubaysan iyo ciidanka isbahaysiga ah ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan qorshayaashaasi RSF, islamarkaasina ay wiiqeen awoodoodii dagaalka ee gobolka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada RSF ayaa qaaday weerar culus oo ay ku qaaday magaalada Alfashir, iyagoo adeegsanaya in ka badan 50 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ay weheliyaan madaafiic socotay in ka badan 6 saacadood.
Balse ciidamada qalabka sida ayaa burburiyey toddoba ka mid ah diyaaradahaasi ka hor inta aysan gaarinin bartilmaameedyadoodii, iyo sidoo kale waxa ay burburiyeen laba gaari dagaal iyo gaari xamuul ah oo sida xubno ka tirsan RSF. Bayaanku waxa uu tilmaamay in RSF ay isku dayayeen in ay ka faa'iidaystaan madaafiicda ay ridayeen si ay u qariyaan bixitaanka qaar ka mid ah ciidamadooda oo ka baxaya Alfashir. Hase yeeshee, feejignaanta ciidamada qalabka sida iyo kuwa isbahaysiga ayaa ka hortegay arrintaasi, iyadoo difaaca dhulka ah ay fashiliyeen iskuday kasta oo RSF ay ku doonayeen in ay kaga soo galaan dhanka waqooyi galbeed ee magaalada. Dhacdooyinkan, ciidanka ayaa marar kale xaqiijiyey in magaalada Alfashir ay weli ay ku jirto gacanta ciidamada qalabka sida, ayna xaaladdu tahay mid ammaan ah oo degan, iyagoo adkeeyey in ay sii wadi doonaan howlgallada militari ilaa laga sifaynayo guud ahaan gobolka ciidamada RSF. Ciidanka ayaa sidoo kale ku celiyey go'aankooda ah in ay sii wadi doonaan guulaha ay gaareen si ay u soo celiyaan nabadda iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo uu sii xoogeysanayo iska horimaadka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF ee gobolka Darfur, halkaasi oo RSF ay isku dayeyso in ay ku ballaariso ama ballaariso saameynteeda. Hase ahaatee, ciidamada Suudaan ayaa dadaal ugu jira in ay dib ay u hantaan magaalooyinka istiraatiijiga ah. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa muujinaya goobaha dagaalka in dagaalka ka socda Alfashir uu noqon karo mid go'aan ka gaaraya jihada dagaalka muddada dheer ka socday dalka tan iyo bishii Abriil 2023-kii, maadaama magaaladaasi ay tahay marin muhiim u ah oo lagu xakamayn karo guud ahaan gobolka Darfur.
Waa hagaag. Haatanna aynu qooraansanno dagaalka Ukraine iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ruushka ayaa maantay ka shanqariyey in heshiis kasta oo rasaas joojina oo laga gaaro dagaalka Ukraine uu noqon doono mid lagu go'aamiyo mowqifka Moscow, balse aan lagu go'aamin doonin rabitaanka Washington. Konstantin Kosachev oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sare ee baarlamaanka Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in Ruushku horumar ka samaynayo dagaalka Ukraine, taasi oo ka dhigaysa in Ruushka uu yeelan doono go'aamada wadahadallada. Heshiis kasta, inkastoo ay jirto baahi loo qabo tanaasul, waxaa lagu fulin doonaa shuruudaha yaga ee ma noqon doono mid Maraykanku uu go'aamiyey, ayuu yidhi Kosachev oo fariin ku qoray barta Telegramka. Docda kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova ayaa daboolka ka qaaday in wararka la xiriira Kiev ay ka imaan doonaan Moscow, laakiin aysan ka imaan doonin Washington iyo Kiev. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku booriyey xukuumadda Maraykanka inay ku qanciso Ruushka si uu u aqbalo rasaas joojin 30 maalmood ah, taas oo lagu soo bandhigay wadahadalladii Ukraine iyo Maraykanka saraakiil ka socota ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Maraykanku waa inuu Ruushka ku qanciyaa arrintan, ayuu yidhi Zelenski, isagoo xusay in Ukraine si wanaagsan ay u aragto qorshaha xabad joojinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayey wadahadallada xabad joojinta ayaa waxa uu tibaaxay in kulankii Jidda wax badan uu kaga duwanaa booqashooyinkii hore ee Zelenski. Trump waxaa sidoo kale shaaca ka qaaday in laga yaabo inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin toddobaadkan, kadib markii Ukraine ay taageertay hindisaha rasaas joojinta ee Maraykanka uu horboodayo. Qorshaha xabad joojinta 30-ka maalmood oo ah tallaabo lagu yaraynayo dagaal ka socda ayaa helay ogolaanshaha Ukraine kadib 8 saacadood oo wadahadallo laysku jirba murxay ay ka socdeen magaalada Jiddah ee dalkaasi Sacuudiga.
Markaana aynu aadnay dalka Bakistan dhankiisa ee halkaasi oo ciidamada dowladdu ay badbaadiyeen ugu yaraan 155 ka mid a 450 rakaaba oo saarnaa tareen ay afduubteen fallaaga gooni ugoosada oo ka dagaalanta Koonfur galbeed ee dalkaasi, sida ila amni ay sheegeen maantay. Lama caddayn karo dadka la sii daayey in lagu soo daayey, lagu soo badbaadiyey howlgal military ama haddii ay ka mid ahaayeen kuwa la sheegay inay sii daayeen kooxda hubaysan. Ila amni ayaa sheegay in 27 dagaalyahan oo ka tirsanaa xogaga Balochistan ee qabsaday tareenka lagu dilay howlgal lagu damacsan yahay in lagu soo furto dadka la haystayaasha ah. Lama oga tirada saxda ah ee maleeshiyaadka weerarka fuliyey. Tirada guud ahaan khasaaraha lama xaqiijin karo, balse saraakiil ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof oo uu ku jiro darawalkii tareenka ay ku dhinteen weerarka ay fuliyeen kooxda afduubka geysatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Talal Chaudhry ayaa u sheegay telefishinka Geo News ee Bakistan In dad badan laga dejiyo tareenka, balse dableyda hubaysan oo ugu yeera argagixiso ay adeegsadeen dadkaasi ay u adeegsadeen inay ka dhigtaan gabaad bini'aadantinimo. Ciidamada ammaanku si taxadar leh ayaa ay ula tacaalayaan xaaladan, sababtoo ah waxa ay la kulmayaan khatar nololeed, ayaa uu yidhi, isaga oo xusay in howlgalku weli uu sii socdo. Dableydan hubaysan ayaa qarxiyey laamiga tareenka ku socday, kadibna rasaas ayay ku fureen tareenka xilli uu ka soo ambabaxay magaalada Quetta, caasimada gobolka Balochistan, isaga oo kusii jeeday magaalada Peshawar oo ah caasimada gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Ururka Balochistan Liberation Army, PLA, oo ah koox hubaysan oo qowmiyadeed, ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay ku hanjabtay in ay bilaabi doonto laynta lahaystayaasha haddii aan la sii dayn maxaabiista siyaasadeed ee Polish, dhaqdhaqaaqa firfircoon iyo dadka la la'yahay ee ay ku eedeeyeen in sirdoonka Bakistan ay afduubteen. Ilo kala duwan oo codsaday in magacooda la qariyo ayaa sheegay in dableyda ay u qabsadeen dableyda Islaamiyiinta inay xirtaan jaakadaha walxaha qarxa, islamarkaasina ay fariistaan lahaystayaasha agtooda. Ilo amni ah ayaa xusay in tirada saxda ah ee lahaystayaasha weli aan la caddayn, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in howlgalka lagu badbaadinayo uu socdo. Afduubkan waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah, sababtoo ah fallaagadu marna horay uma aysan weerarin tareen umana qabsan afduub rakaabkiisa. Madaxweynaha Bakistan Asif Cali Zardari ayaa si kulul u cambaareeyay dhacdadan, waxaana uu ammaanay ciidamada ammaanka dadaalkooda ay ku samata bixinayaan dadka rakaabka ah.
Waa hagaag. Haddaba intaynu barnaamijkan ku jirnay war deg deg ah ayaa arrintaasi ka soo kordhay. Waa tahay, ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa in 190 qof lasoo badbaadiyey. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegayaa inta la dilay haatan tiradu inay marayso ilaa iyo 30. Waxaana la sheegayaa in laamaha ammaanku ay wadaan howlgalka lagu samata bixinayo ama lagu badbaadinayo 450 qof oo badankooda weli tareenka lagu haysto, inkastoo ilaa hadda la xaqiijiyey 190 qof in lasoo badbaadiyey. Xaaladda ayaa adag baa la sheegayaa, ciidamo dheeraad ayaa oo gurmadan halkaas ayaa loo diray. Kooxaha hubaysan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku hanjamayaan in la layn doonaan dadka haddii lasii wado weerarka. Waxay kusoo kordha arrintaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xagga Iiraan aynu eegno. Dowladda waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay xaqiijisay jiritaanka dhambaal madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu u soo diray hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araaqji oo la hadlayey telefishinka dalkaasi ayaa gordhowt waxa uu sheegay in warqadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray hogaanka diimeed ee Iiraan dhowaan dowlad Carbeed ay soo gaarsiin doonto Teheraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa toddobaadkii hore waxau farta ku fiiqay in Teheraan aysan u hoggaansami doonin cadaadis kasta oo lagu doonayo in wadahadal miiska lagu keeno, kadib markii Trump uu sheegay inuu warqad u diray Iiraan isagoo ku boorinaya inay galaan wadahadallo cusub oo ku saabsan heshiiska nucleerka.
Isla arrimaha nukleerkana, khubaro reer galbeedka ah ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen walaahowga iyo go'aanka haysta Israel, taasi oo ku aadan weerar ay ku qaado Iiraan. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Iyadoo ay soo tarayso xiisadda ku aadan nucleerka Iiraan ee u dhexaysa Maraykanka, dalalka Yurub iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo xukuumadda Iiraan, ayaa waxay khubaradu uga hadlaysaa siyaabo kala duwan halka xaaladan ay ku dambeyn karto. Didier Leroy oo ah khabiir u dhashay dalka Belgium ee kula takhasusay arrimaha Iiraan ayaa u sheegay wargeyska Eco in Israa'iil ay haysato dhibaato xagga go'aanka bartilmaameedyadeeda marka ay weerar ku qaado Iiraan, maadaama ay jiraan bartilmaameedyo badan. Waxaa suurtagal ah in Israa'iil ay weerarka ku bilowdo weeraro dhanka internetka ah oo lagu wiiqayo awoodda military ee Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka, kadibna ay bartilmaameysato goobaha ugu waaweyn ee nidaamka xukunka Iiraan. Waxaana laga yaabaa in bartilmaameedkaas uu noqdo hogaamiyaha sare Cali Khumeyni. Marka xigta waxay beegsan doontaa xarumaha military iyo kaabayaasha shidaalka. Ugu dambeyntiina waxay qaadi doontaa weerar kama dambeys ah oo lagu burburinayo xarumaha nucleerka ee Iiraan, ayuu yiri Didier Leroy, sida laga soo xigtay idaacadda caalamiga ah ee Faransiiska Radio International.
Dhinaca kale, wargeyska Echo ee dalka Belgium ka soo baxa wuxuu sidoo kale soo xigtay Leroy oo sheegay in weerar wadajir ah oo militari oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadaan Iiraan uu hadda u muuqdo mid uga dhow sidii hore. Haddii uu dhacana, waxay gebi ahaanba bedeli doontaa xaaladda istaraatiijiyadeed iyo midda gobolka tobanaan sano ee soo socda. Sidoo kale, khabiirku wuxuu xusay in nidaamka xukunka Iiraan uusan haba yaraatee wax kalsooni ah ku qabin Donald Trump, ayna u badan tahay inuusan la dhacsanayn hanjabaadihiisa. Wuxuu intaa ku daray in Teheraan ay shuruud ku dhigayso karaamada qaran ee dadka Iiraan, maadaama ay aaminsan tahay in weerar militari oo Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadaan Iiraan uusan horseedi doonin burburka nidaamka, balse uu kicin doono dareenka wadaniyadeed ee dadka Iiraan si ay dalkooda u difaacaan. Isla arrimahan waxaa isna wax ka qoray wargeyska Faransiiska ka soo baxa Le Point, waxaana uu sheegay in dadaalka Donald Trump ee ku aadan inuu heshiis la gaaro Teheraan uu yahay riyo aan sal iyo raatoona lahayn. Inkasta oo Trump uu sheegtay inuu raadinayo heshiis uu Teheraan kula galo si looga hortago inay hesho hub nuclear ah, haddana xaqiiqdu waxay muujinaysaa inuu si toos ah u riixayo xiisadda nuclearka Iiraan xagga xalka military. Wargeysku wuxuu sidoo kale xusay hadallo uu Trump horey u jeediyey 7dii Maarso, halkaas oo uu si cad u sheegay. Wuxuu yidhi: "Isbeddel muhiim ah ayaa si deg deg ah u dhici doona, waxaana joognaa marxaladii ugu dambeysay. Hogaamiyaasha Iiraan looma ogolaan karo inay yeeshaan hub nuclear ah." Wargeeska Le Point oo soo xiganaya diblomaasi reer galbeed ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu mar kasta lahaa ujeedo military, iyadoo la xusay inaysan jirin sabab macquul ah oo lagu cuskan karo in Iiraan diyaarsato uranium heer ilaa 60% ah. Diblomaasi kale oo reer Yurub ah oo isna la hadlay wargeyska ayaa tibaaxay in xaaladda ay si aada u xumaatay, isagoo yidhi: "Iiraan weligeed ma aysan samayn dadaal intan la eg si ay u hesho hub nuclear ah sida ay maanta samaynayso." Diblomaasiga reer galbeedka ayaa ku andacooday in nidaamka xukunka Iiraan uu lumiyey qaybo ka mid ah difaacyadiisa dhuleed iyo qaar ka mid ah gantaalihiisa ridada dheer, taas oo sababtay weerarkii ugu horeeyay ee Israa'iil qaaday, waa sida hadalka uu dhigaya. Wargeyska Le Point wuxuu intaas ku daray in dhowr mas-uul oo heer hoose oo ka tirsan dowladda Iiraan ay si furan ugu baaqayaan in wax laga bedelo siyaasadda nukleerka ee dalka, islamarkaana loo jehaysto dhismaha hub nukleer ah. Sanadkii hore, Teheraan waxay dhistay unug sir ah oo ay ka kooban yihiin saynisyahano, kuwaas oo lagu amray inay helaan dariiq deg deg ah oo lagu dhisi karo bam nukleer ah muddo dhowr bilood gudahood ah, haddii hoggaanka Iiraan uu gaaro go'aanka siyaasadeed ee ah in la helo hub nukleer ah. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsaned, Cabdifataax. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh warbixinnuhu ay ka mid yihiin Netanyahu oo maantay buuq iyo qayle ka kiciyey goobtii lagu maxkamadeynayey, wararkii ugu dambeeyey ee qasaha iyo xubintii falanqaynta, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin Soomaalida qaarkood. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qoraac ah, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax ay tahay, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo waa 36 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaan u gudbin qodobada kale, bal aan ku hakano qadar xaysiis ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa tahay, warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in kala fadhigii 17aad ee maxkamadaynta ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu bilowday isaga oo markhaati ka ah kiisaska musuq maasuqa loo haysto. Ee kanaalka 13aad ee Israa'il ayaa soo wariyey in Netanyahu uu ku qayliyey maxkamadda, isagoo yidhi: Waxaan xaq u leeyahay dhowr daqiiqo si aan isu difaaco. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegtay in Netanyahu uu fariisan waayey maxkamadda, isaga oo ku qaylinayay ee garsoorayaasha kuna eedeeyey in ay noloshiisa ciriiri geliyeen oo ay dhibeen. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey laaluush qaadasho, khiyaano iyo xadgudub xagga kalsoonida ah, taasi oo la xiriirta saddex kiis oo kala duwan, loona yaqaano kiisaska kumaad, laba kumaad iyo afar kumaad. Eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah helidda ee hadiyado qaali ah oo la xiriira is-afgarad xagga sharciyadda ah iyo taageero diblomaasiyadeed oo loo fidiyey ganacsato caan ah, waxa ka beddelka warbaahinta si loo hagaajiyo muuqaalkiisa siyaasadeed. Kiisaska musuq maasuqa ah waxay sabab u noqdeen sanado badan oo qalalaaso siyaasadeed ka jirtay Israel, taasi oo adkaysay saameynta xukuumad degan, waxaana ay keentay shan doorasho oo ka dhacday Israel wax ka yara 4 sano. Xeeralaalye hore oo Israa'iil ah, Avichai Mandelblit, ayaa dacwadan ka gudbiyey Netanyahu dhammaadka bishii Novembar sanadkii 2019-kii. Netanyahu waxa uu si adag u beeniyey eedeymaha, isaga oo ku tilmaamay ololo siyaasadeed oo lagu doonayo in xilka looga tuuro. Iyada oo maxkamadayntu weli ay socoto, kiiskan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muranka badan ee siyaasadda Israel, iyada oo dhammaan indhaha lagu hayo natiijada ka soo bixi doonta, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta mustaqbalka Netanyahu.
Waa hagaag. Wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Gaza aynu eegno. Inkastoo wadaxaajoodii ay ka socdaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, Israa'iil waxay sii wadaa ficilada lidiga ku ah rasaas joojinta. Saacadihii lasoo dhaafay, ugu yaraan laba qof oo Falastiiniin ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ku dishay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, waa Khan Yunis iyo Rafax. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa go'doominta, inkastoo xabajoojin la kala saxiixday 19-kii bishii January. Wararka kale ee Gaza ka imaanaya waxaa ka mid ah in xaalad biilaana ay ka jirto kadib markii 10 maalmood ka hor Israa'iil ay joojisay biyihii, islamarkaasna gebi ahaanba gargaarkii ay joojisay. Arrimaha kale Falastiiniinta waxaa ka mid ah maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ee Daanta Galbeed xaruntiisa ay tahay ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen wadahadallada Xamaas ay la yeelatay Maraykanka, waxaana ay ku tilmaameen taas inay tahay mid majo xaabinaysa, waa si hadalka loo yiriye, midnimada, islamarkaasna ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah, iyagoo sheegaya inaysan ahayn in la xiriiraan dhinacyo shisheeye. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Waafa habeennimadii xalay ayaa afhayeenka madaxtooyada Nabiil Abu Rudinah waxa uu ku eedeeyey Xamaas in ay dhabar jebinayso ama ay wiiqayso dadaalada Carabeed ee taageerayay qorshaha Masar ee ku aadan Gaza dagaalka kadib. Waxaana sidoo kale la sheegay in taasi ay ka hor imaanayso dadaalada lagu doonayo in laga hortago qorshaha Donald Trump ee ku aadan barakicinta dadka Falastiiniinta ee ku dhaqan Suuriyada Gaza. Maamulka Falastiiniinta ee Daanta Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in Xamaas ay mas-uul ka tahay dhibaatada iyo burburka soo gaaray Marinka Gaza, iyagoo sheegaya in tani ay tahay mid lagu doonayo in lagu majaxaabiyo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu helo nidaam ballaaran. Waxaana sidoo kale ay ku adkaysanayaan in iyagu ay wakiil ka yihiin dadka Falastiiniinta ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ku dhaqan, isla markaasna la doonayo in loo helo midnimo qaran. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in taasi ay tahay mid la xiriirta sidii lagu heli lahaa nidaam hal ciidan iyo weliba nidaam markaasi dhanka siyaasadda ah oo matelaya guud ahaan dadka Falastiiniyiinta. Xagga Israa'iil aynu dib ugu laabanee, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si ba'an waxa u dhaleelay xukuumadda Netanyahu, isagoo sheegaya inaysan fulinayn waajibaadkeedii ugu waaweynaa ee ku aadanaa sidii loo soo celin lahaa dadka la haysto. Waxa uu sheegay in joojinta dagaalka Netanyahu uu ku bixinayo markaasi qiimo weyn oo ah dadka maxaabiista noloshooda. Wuxuu yidhi: "Laba jeer baynu guuldarraysanaynaa. Waa tan koowaadee, maxaabiistii ma aynu soo celin ama la haystayaasha." Wuxuu kaloo tilmaamay in Xamaas ay heshay xabajoojin si bilaash ay ku heshay, waa sida hadalka uu dhigaya. Arrimahan ayaa waxay ku aadan yihiin mucaaradad xooggan oo Netanyahu ka haysata gudaha Israa'iil.
Waa hagaag. Haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadanno warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintaana waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qortay. Xubinta maantay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo falanqayn aynu ku eegayno waxaa sii xoogaysanaysa weerarada iyo faragelinta Israel ay ku hayso Suuriya.
Taasi oo xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa si toosa ugu hanjabay madaxweynaha cusub ee Suuriya, Axmed al-Shara. Haddaba maxay ka micno tahay faragelinta Israel? Maxay khubaradu ay ka tiri dhismaha iyo sidoo kale seerooyinka Israel ay ka bilowday gudaha ee Suuriya oo ciidankeedu ay Dimashiq ay u jiraan wax ka yar 50 kilomitir? Haddaba waxaa arrintan khubaradu ay ka tiri waxaa warbixin inooga soo diyaarisay oo soo jeedinaysa waryahayaga Nimcati Macadde.
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay hadalkii dhowaan ee Israel ee ku saabsanaa kala qaybinta koonfurta Suuriya gumaysi rasmi ah. Khabiirka arrimaha Israel Mohanad Mustafa ayaa ku tilmaamay hadalka Talaabiib ee ku saabsan kala qaybinta koonfurta Suuriya saddex aag oo amni oo waaweyn inuu yahay iclaamin rasmi ah oo qabsasho. Wuxuuna sheegay in ujeedadu ay tahay in la abuuro caqabad siyaasadeed oo ku wajahan nidaamka cusub ee Dimashq. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa horey usoo wariyey subaxnimadii saaka in ciidanka Israel ay u kala qaybiyeen koonfurta Suuriya saddex aag oo amni oo waaweyn si ay u hor istaagaan xoojinta xukunka nidaamka cusub, islamarkaana ay u hubiyaan awoodda ay ugu talagalayaan inay gacanta ugu dhigaan dhowr meel laga soo bilaabo xadka ilaa caasimada Dimishiq. Kanaalka ayaa soo xigtay saraakiil sheegaya in kala qaybintani ay tahay casharadii laga bartay howlgalkii iyo weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, islamarkaana ay ciidamadu ku shaqeynayaan xaalado adag oo ka dhan ah nidaamka Suuriya, kaasi oo bilaabay dhismaha ciidan cusub. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen saraakiishani in guri kasta oo Suuriya ku yaala uu yaalo hub, taasina ay sabab u tahay in ciidanku ay filayaan weeraro lama filaan ah oo xagga amniga ah oo soo wajaha qabsasho rasmi ah. Mustafa waxa uu sheegay in sheegashada amniga aysan run ahayn, ujeedada ugu weynna ay tahay in la xakameeyo ilaa 65 kilomitir oo gudaha Suuriya ah ilaa laga soo gaaro masaafo u dhow caasimada Dimashq. Waxa uu sidoo kale xusay hadalkii wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ee uu ku sheegay in ciidamadoodu ay Suuriya sii joogi doonaan muddo aan la cayimin, iyo hadalkiisii ahaa in madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac uu subax waliba arki doono ciidamo Israa'iil ah marka uu indhihiisa kala furo isaga oo ku sugan qasriga madaxtooyada ee Dimashq. Sida uu sheegay khabiirka Israa'iiliga ah, Talaabiib waxa ay filaysay in Suuriya ay u kala go'do qaybo kala duwan, islamarkaana ay gasho dagaalo sokeeye kadib burburkii iyo dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay rajo ka qabtay dhowr miinooyin siyaasadeed oo uu nidaamka cusub ee Suuriya awood u yeeshay in uu gebi ahaanba burburiyo. Gumaysiga Israa'iil ee koonfurta Suuriya, sida uu Mustafa ku sifeeyey, waxa uu soo bilaabmay markii la laalay heshiiskii kala qaadista ee 1974-tii, kadib markii la qabsaday aagga ammaanka, taasi oo horseeday in la galo tuulooyinka ku xeeran aagga koonfurta Suuriya, gaar ahaana wadada isku xirta Dimashq iyo Suweyda. Israa'iil waxaa isku dayeysaa inay aagaasi ka dhigto mid gebi ahaanba ka caagan joogitaanka ciidamo Suuriyaan ah, waxayna dadaal ku bixinaysaa in nidaamka cusub ee Suuriya aanu si buuxda ugu talagelin ammaan ahaan, taasi oo gelinaysa caqabad siyaasadeed oo culus, sida Mustafa uu sheegay. Sida uu tilmaamay afhayeenku, aagaasi ama aagani waxa uu u dhexeeyaa buurta Hermon ama Jabal al-Sheikh, Qunaytira iyo sidoo kale ilaa Suweyda, waana aag ay Israel si toos ah ama si dadban xoog ugu haysato, iyadoo awood u leh in ay si xor ah u gasho ama ay uga baxdo, taasi oo la mid ah sida ay uga taliso Daanta Galbeed ee la haysto. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa ku waramay in ciidanka Israel ay go'aansadeen in ay sameeyaan guddi wadajir ah oo lala yeelanayo kooxda iskuduwidda howlaha xukuumadda ee Daanta Galbeed ee la haysto, si ay xiriir dheer ula sameeyaan Duruuska ku nool koonfurta Suuriya. Islamarkaana waxa ay go'aansadeen inay bilaabaan dib u dhiska kaabayaasha magaalooyinka Duruuska ee ku teedsan xadka. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in Duruuska Suuriya loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan buuraaleyda Golan laga bilaabo Axadda soo socota. Tallaabadan Israel ayaa timid saacado un kadib markii lagu dhawaaqay heshiis dhex maray dowladda cusub ee Suuriya iyo dhaqdhaqaaqa loogu yeero Ragga Sharafka ee Suweyda, kaasi oo magaalada hoos geynaya maamulka dowladda Suuriya iyo hay-adaheeda. Heshiiskan waxa uu dharbaaxa ku yahay qorshihii Israel ee ahaa inay saameyn ku yeelato Suweyda, kaasi oo ay bilaabeen mas-uuliyiinta Israel toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyaga oo ku dhawaaqay in Talaabiib ay difaaci doonto Daruuska Suuriya haddii la waxyeeleeyo. Katz ayaa fiidnimadii Isniinta waxa uu ku sheegay muuqaal laga duubay in Israel ay bilaabi doonto xiriirinta dadka Duruuska ah ee ku nool xadka.
Islamarkaana dhowaan loo ogolaan doono inay ka shaqeeyaan aagga Golan.
Waa tahay Nimco, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo warbixinadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.